Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijka kan oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen Xarunta Horumarinta Hogaaminta Dhaxal Reeb iyo Muqdisho Cable TV, waxa aanu xoogga ku saarnaa waayo aragnimadii iyo aqoontii ay lahaayeen jiilalkii hore ee Soomaaliya wax u soo bartay, howlaheeda kala duwanna soo qabtay, qeybaha kala duwan ee culuunta iyo waxqabadka dalka loo qabanayay qeyb fiican kasoo qaatay. Ayaanu ku dadaalaynaa in ayna naga lumin oo aan usoo guurino dhalinteennan da-da yar ee haddeertan farsamo yaqaanada ah. Waxaa nagula jira, khadka nagula jira, laba khabiir oo aada caan ugu ahaa howlihii dalka laga qabanayay. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xuseen Wardheere oo nin breeder ah, plant breeder ah, oo haddeertaan jooga Nairobi, laakiin deegaankiisa uu yahay Denmark. Waxa uu kasoo shaqeyn jiray dalaga masagada, xaruntii weyneed ee Boonka ayuu ka shaqeyn jiray. Waxaa kaloo nagula jira barnaamijka Doctor Maxamed Bare Axmed oo isagana khabiir ku ah arrimaha plant breedinga oo kasoo shaqeeyey xaruntii tijaabada ee Afgooye. Waxa uu markii dambeeto waxbarashadiisii ku dhammaystay Maraykanka. Markuu kasoo baxayna wuxuu sii watay hawshii ka shaqeynta dalaga kan galleyda oo uu meesha xaruntii internationalka ama caalamiga ahayd uu ka shaqeynayay oo CIMMYT la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin 30kan sano dambeeto hawshaasi si xoog leh uga shaqeynayay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waayo-aragnimadooda iyo aqoontooda, una soo bandhigno dhalinteenna da-da yar ee haddeertaan baranaysa ama ka soo baxday ama xirfadlayaal ah oo ka shaqeeya beeraha ka shaqeeya. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay taarikh nololeedka labada aqoon-yahan. Waxa aan ku horumarinayaa Doctor Barre, aan ku horumarinayaa Maxamed Barre. Maxamed Barre, bal nooga sheekee si gaaban taarikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii, shaqadaadii iyo sida aad ay kugu dhalatay kalgacaylka ah in aad takhasuska plant breedinga aad noloshaada aad abaarto maaragtay.
Marka ugu horeysa waxa waaye, anigu waxaan ka baxay Jaamacadda Ummadda. Waxaan ka baxay 1979-kii. Waxa aan isku galaas ahayn Baafo, Wasiir Baafo. Kadib anigu waxaa laygu qoray tijaabada beeraha ee Afgoye, meeshaas oo aan la shaqaynayay khabiir FAO da ka socda oo ahay plant breeder. Kadib 1985-tii waxaan imiday waddankan Maraykanka, gobolka la yiraahdo Michigan, jaamacadda la yiraahdo Michigan State University, meeshaas oo aan kasii watay plant breeding. Plant breedingkan waxa igu qasbay, waxa aan igu leexiyey waxay ahayd in aan arkay Afgoy Composite iyo Somtoxkii sidii loo soo saaray iyo ka qaybgalkaygii doorka weyna aan ka qaatay cleaningka, la nadiifintii Somtox oo la nadiifinayo. Markaan imiday, masterska aan qaatay, waxa aan Michigan State isla joogi jirnay, Allah u naxariistay, Yaasiin Jayte Wehliye, Xaliimo Cilmi Cawaale iyo aan isla joognay. Kadib anigu PhD deedii aan sii watay. PhD da markaan dhameeyena waxaan aaday waddanka Mexico oo uu ku yaalo international research weyn oo la yiraahdo maaragtay CIMMYT. Intaas waxaa iisii dheer aan ka booday, intii aan tijaabada ka shaqaynayay waxaa la ii diray Nigeria, international center ku yaalo oo la yiraahdo IITA, oo markaas xataa exposure si fiican igu bandhigay sida breedingka waxa la qabto iyo waxay qaban karaan. Oo waxaan u tagay aniga iyo wiil kaloo Soomaaliya in aan barano galleyda sida loo abuuro iyo sida breedingka loogu suubiyo.
Oo short term 3 bilood ah aan ku joogno. Markii aan tegay CIMMYT, waxaan ka shaqaynayay waxa kan la yidhaahdo drought tolerance germplasm, oo waxa aan samaynaynay oo u adkaysanaya droughtka amba abaarta. Waxaan la shaqaynayay nin khabiir ku ahaa waagaas oo ah nin caan ah oo la yidhaahdo Greg Edmees, oo hadda retire garoobay. Markii aan muddo la soo shaqeeyana, waxaan ku soo laabtay waddanka Maraykanka, meeshaas oo aan ka bilaabay inaan shaqo ka helo seed company oo meesha aan hadda deganahay ku lahay maaragtay station. Sida marka waxaa jirtay inta aan Soomaaliya joogay xataa in la ii magacaabay in aan noqdo madaxa maaragtay horumarinta breedingka galleyda ama guud ahaanba crobyada dhan. Marka waxaan arkay in breedingku ay tahay wax la taaban karaayo, wax aad arki karayso, horumar weyn aad ka gaari karto. Waxaan arkay markaan kambaniyadii u shaqaynayay oo aan soo saarayay galley cusub. Waxaan ku bilaabay markayga hore shaqadeeda horeeto kambani waxaan u shaqaynayay aan usoo saarayo galley saliid badan leh, protein badanna leh. Saliidda galleydu badana waxay ku jirtaa germka keliya. Marka waxa haddaa saliiddii xoog aad saarto, waxaa helaysaa galley oo seedkeeda uu yahay sida soybeanka amba digirta ay tahay. Marka waa inaad ka fikirtaa sida aad u maintain gareyn lahayd, u ilaalin laheeday abuurku maaragtay ballaarkiisu sida uu yahay. Kadib waxaan u gudbay company la dhahayo Syngenta, meeshaas oo aan ka bilaabay in aan breeding ku suubiyo galleyda cad. Marka galleyda cad waddankan Maraykanka markaa fiiriso, dhinaca southka ay u badan tahay, galleyda jaalahana inta kaleeto. Marka horumarka ugu weyn waddankan uu ka gaaray galleyda inteeda badan waa galleyda jaalaha. Marka galleyda caddaanka markii la ii dhiibay, waxay igu qasabtay waxa waa wax soo saarkeeda aad buu u hooseeyey. Marka waxay igu qasabtay inaan isku garaaco, isku dhafo mid jaallaha, mid cad ah, si aan usoo saaro wax soo saarka caddaanka aan kor ugu qaado. Marka waxaa arkaysaa markaa isku dhufato, boqolkiiba waxaa helaysaa hal ama labo oo galley cad ah, inta kaleeto waxay noqonayaan kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa jaallo ah.
Doctore, khubaradii berigaas joogay xaruntii aad ka shaqaynaysay yaa ka mid ahaa? Yaa berigaasi shaqeeyeen?
Berigaas waxaa ka shaqaynayay tijaabada Xaliime Cilmi Cawaale, oo markii dambe timiday Michigan State, iyaduna masters ku samaysay plant breeding, siiba corn breeding. Waxaa kaloo joogay Bana, waxaa joogay Maxamed Macow, waxaa joogay Xuseen Macow, waxaa joogay ninkii la dhihi jiray Guuro Maamuun, Allah u naxariista. Waxaa joogay Maxamuud Maxamed Maxamuud, isaguna waa nala joogay, oo farming systemka xaggiisa ah. Waxaa kaloo nala joogay Sufi, oo isaguna sidoo kale ka shaqaynayay. Waxaa joogay sidoo kaleeto Hiraabe, Salaad Jumcaale, Axmede, waa lagu badnaay. Waxaa joogi jiray ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Gareyaa joogi jiray isagana, oo Cabdullaahi Maxamed Cali. Marka waan ku badnayn. Anigu markaygii horeeto xataa researchkaygii markaa aan ardayga ahay wuxuu ku saabsanaay insectigan dhaawaca u geysta suufka oo la yidhaahdo Heliothis. Marka anigu waxaan tijaabada markii aan tegay oon ka shaqaynayay intaan ardayga ahay, waxaa layga codsaday in aan markaan dhammeeyo jaamacadda graduationkayga aan ayaga entomology uga shaqeeyo. Marka aniga xataa markii hore waxaan ku fikiraya inaan entomologist noqdo, laakiin waxaa dhacday markii jaamacaddan ka soo baxay, waxaa la yidhi bakhtiyaanasiibaa gelaysaa, meeshii aa hesho aad shaqo u aadaysaa. Nasiib wanaag bakhtiyaanasiibka waxaan u helay tijaabada, laakiin mar hore aa qof kaletood aa la yidhi waa la geynaa adigu. Sidaas daraaddeed anigu waxaa la yidhi Waxaa la shaqeynaysaa plant breeding iyo mataqaanaa galleyda.
Waaye Maxamuud Cabdinuur iyo jiilkii hore yaa ka joogay meesha ama yaa breeders ahaayo markaad joog, markaad fieldka kusoo biiraysa?
Markii aan kusoo biiray, maaragtay, plant breeding, wax joogay haba yaraatee ma jirin. Waxaa laakiin aan xasuusanaa markaas laga hadlayay Doctor Maxamuud Cabdinuur oo sameeyey Afgoy Composite, laakiin markaas qof ka shaqeynayo as a plant breeder ma jirin.
Isagaa soo saaray.
Isaga markii ugu horreysay plant breeder aan maqlabo oo isagoo ahaa.
Waan gartay. Aan ku jeesano, waan kuusoo noqonayaa Cabdullaahi, bal isagana aanu ka dhegaysano waayo-aragnimadiisii iyo taarikh nololeedkiisii, balin waa wax nooga sheego. Cabdullaahi, soo dhawow.
Hadda aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan leh. Insha Allahu marka haddaan kasii gudbo, aniga horta magacaygu waa Cabdullahi Xuseen Wardheere, laakiin waxaa la ii yaqaanaa, aad la ii yaqaanaa Tirubina, oo ahayd mataqaana magaca ii baxay markii aan prima elementare aan bilaabay, naanasii baxay. Haddana waa wada soconnaa insha Allahu, wala inaan mataqaanaa ilaa intaan ka doonto haddii Alla idmo. Sida walaalkay Barre uu sheegay, Doctor Barre uu sheegay, waxa waaye anigu lodkii idinka idinku xiga, adiga iyo Barre iyo lodkii idinku xigaan ahaa. 80-kii ayaan ka baxnay. Markaan ka baxnayna waxaana ku qoray mashruuc la yidhaahdo Bi-Region Agricultural Development Project, RADAP aan u naqaanay, ayaa ku qoray. Uu ka mid yahay Axmed Sheekh Xasan Khaliif iyo laba kale oo wasaaradda ragga hore u joogi jiray ahaa ayaana ku qoray. Waxaan bilawnay shaqada magaalada Boonka inaan ka shaqeyno bishii March 81-kii. Maxaa yeelay waktigaas annaga aan jaamacadda ka baxnay ilaa iyo inta laga gaarayo, adigu ilaa Google laga gaarayo, ayaan maaragtay xafiisyadii mataqaana by project ama Xamar ku yaalay ama Baydhabo wasaaraddii beeraha xafiisyadii ugu yaallay ayaan joogi jirnay, ka shaqayn jirnay. Si rasmiya shaqada waxay noogu bilaabatay maaragtay bishii March, oo markaas aan land preparation iyo hawlihii aan galnay oo guga aan u diyaar garoobayna. Marka waxaan anigu aan kuwa aan dalbad maya, insha Allah maya, waxaa la sameeyey intaanan hawshii bilaab, markaan hawsh bilaabi rabnay ayaa mashruuca waxaa la sameeyey isbeddel oo annaga shaqaalaha kala bedel ku sameeyey. Aniga waxaaba la igeeyebo, waxaa ka shaqeynaysaa aleeli qaybta range management oo daaqa. Mashruuc wuxuu lahaa qaybo kala duwan, qaybta daaqa ayaa ka shaqeynaysaa iyada. Aniga iyo nin odayoo Daahir Amare la yiraahdo, hadduu nool yahay, hadduu dhinto Allah u naxariisto. Marka ranjigaasaan joognay inta cabaar kabacdi waxaa noo soo baxay barashadii aan mataqaanaa ku aadi lahayn Maraykanka. Marka 82-gii ayaan maaragtay aaday marka Maraykanka, jaamacadda mataqaana Wyoming, University of Wyoming. Marka halkaas ayaan masters kusoo qaatay. Aniga marka intaanan bixinaa waxaan u sheegay sideeda horta stateka Wyoming masago kama baxdo, shuqul kuma laha. Waa mucjisooyinka Ilaahay. Nebraska u dhowna isagaa si xooga uga baxa. Wyomingna masagada kama baxda ee qamadiga iyo galleyda iyo saas kale ah ay xagga sidaas ka aad uga baxaan. Laakiin intaan Soomaaliya ka tegin waxaan codsaday markaan xaggaa tagno aniga ilow ilow markaan soo laabto biobridgekan kusoo noqon doonaa, Sorghum ayaana ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u baahanahay marka in sorghum aqoon fiican laga soo siiyo. Waxaa la yidhi ballan waaye. Sidii ayayna yeeleen. Jaamacaddii Wyoming intaan dhiganayay waxaa la ii diray Texas A&M, jaamacadda la yidhaahdo oo College Station, Texas ku taalla, oo runtii jaamacadda aad iyo aad maaragtay xagga beeraha ugu qiimo badan ah. Marka meeshii ayaan tegey.
Bare, may la socotaa?
Aa, waa kula socda.
Waxaa naga go'ay Cabdullaahi baan ogaa inta nagu soo noqonaya aan sii wadno. Markaad gadaal u fiiriso howlihii laga qabanayay dhinaca horumarinta dalaga, plant breedingaas Soomaaliya ka socday, howlo tiro badan baa la qabanayay. Horumar ahaan xaggee laga gaaray, intee laga gaaray? Bal xoogaa nooga taaba.
Soomaaliya haddii la yidhaahdo plant breeding, xoogga plant breeding wuxuu saaraay oo ka socday CARS oo ahayd maaragtay Afgoy ku taala, researchka weyna meeshaas oo maize, galleyda iyo yaanyada iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha kaleetoodoo dhan ay ka socdeen. Marka waxaa kaloo intaas usii dheeraay in Bonka ay ka socday sorghumka oo plant breeding. Laakiin markii aan run ahaantii u fiirino waxa la yidhaahdo plant breeding kama soconin meelaha intooda badan. Waxa ka socda keliya waxay ahayday variety trials. Varieties waxaa laga soo qaadanayay international centerska sida CIMMYT oo ku taalla maaragtay Mexico, IITA oo ku taalla maaragtay Ibadan, Nigeria, iyo mataqaanaa ICRISAT oo Hyderabad ku taalla maaragtay India. Haddambana waxaa la bilaabay in la keeno bariska, lagana keeno IRRI oo ku taalla maaragtay Philippines. Waxaa la isku yidhaahdaa centeradaas oo dhan iyo kuwo kaleetood waxaa la isku yidhahdaa CGIAR. Marka waa centero loogu talagalay adduunyada, siiba waddamada soo koraya, in ay ka caawinaan xagga dalagyada ay breeding sameeyaan. Anigu waxaan ka mid ahay qaybta breedingka oo galleyda oo Afgooye, stationka Afgooye. Waxaan ka heli jirnay variety trials CIMMYT iyo IITA. Marka waxa aan samayn jirnay waxay ahayday in aan tijaabino yield trial waxa la dhahayo, intaad abuurto aad cimiladaada kee ku fiican aad tiraahdo, oo markaa midka ugu fiican aad doorato. Hase nasiib darro waxaa dhacday marnaba maaragtay follow up kuma suubinin, ma dabagelin, oo waxa ay tahay run ahaantii haddii aadan awood u lahayn inaad breeding sax aa samayso, kan waxa waaye waa midka ugu sahlan oo dhaqsiiba ah maaragtay wax uga heli karto. Waxay ahayday markii aan doorano mid in xilli kale haddana lagu celiya. Sababta waxa waaye waxaa dhici karta waxa kan la yidhaahdo environmental by genotype interaction. Marka waxaa dhici karta xilliga aad tijaabisay inuu roob badan lahay, waxaa dhici karta inuu cudurrada ay yaraayeen ama insectigu. Marka ma dhihi karaysa hal xilli intaad tijaabiso boom, kan waayo midka aan rabo. Waa inaad xilliyada kale aad tijaabiso, waa inaad haddana kadib aad ku tijaabiso xataa meelaha kaleetood ay ka baxaan, ay ka baxdo galeyda. Marka seedkii marnaba ma aanan helin. Marka nasiib darro waxay iska aheeday wax routine ah oo la tijaabinayo oo la leeyahay oo kanaan kana aana ka dooran. Run ahaantii Soomaaliya wax faa'iido weyna uguma jirin. Waxaa ka faa'iidaysanayay centerkii oo hadhowti dhihi karaya haddii ay jirto variety Soomaaliya ku fiicnayd, Kenyana ku fiicnayd, Ethiopiana ku fiicnayd, oh, this can be maaragtay variety oo dhul badan lagu abuuri karayo.
Si gaara marka loo fiiriyo, marka aan fiirina bal galleyda oo adigana aad ka shaqaynaysay, xagee la soo gaaray? Haddii laga fiiriyo dhinaca materialkii banaanka laga soo dirayay, germplasmkii la keenay, screeningii la sameynayay, barnaamijyadii variety trialka, maxaa ka soo dhashay? Maxaa la dhihi karay faa'iidadaasaa laga helay?
Waaye markii aad waddan aad oo waddan isku filan xatada, waa inuu leeyahay policy, waa inuu leeyahay system, waa in aad strategy aad samaysato. Waa adigoo kaleetoodo safrayo, doon raacay oo dhahaysa: "Waxa aan rabaa magaala Kismaayo, aan rabaa inaan tago." Si aad Kismaayo inaad doon haysataa mar oo xag marayso doontii qof ku haysta, waa inaad haddana haysataa dad hadhowti rescue kuu suubin karaa. Waxyaabahana u baahan tahay plant breeding in a strategy, planning, everything yahay si aad ku gaartaa objectiveka Soomaaliya. Marka
Maxaa lineskii oo promising ha ahaa oo la yidhi waxay ka soo baxeen tijaabadii ka soo baxeen, waa in banaanka la geeyaa oo beeraha beeraleyda lagu fiiriya, maxaa kuwaas maxay ahaayeen? Wax soo baxay ma jirin miya?
Ahaantii waddanku marka uu sida again food security waxay tahay in aad leedahay short term objectives and long term objectives. Plant breeding anigu intaa ka shaqeeyay waxa ay kaa qaadanaysaa maalinta aad laba line isku dhufataa waddankan oo kaleeto hybridka laba isku dhufato, maalintii ay wax fiican kaaga soo baxayaan waxay qaadanaysaa 6 sano. Inkastoo hadda wixii oo dhan lasoo gaabiyey oo ay yimideen techno kaleeto, gene selection markers la isticmaalayo.
Oo imaanina, oo imaanina.
Oo biotechnology, laakiin waxa waa still waxay kaa qaadanaysaa 3-4 years, at least 4-5 years. Marka Soomaaliya fikrad ahaan waxay ahaaday in international centers iyo laga soo qaato maaragtay galleyda open pollinated kuwa ah, isla markaasna lagu tijaabiyo Soomaaliya, lagu celiyo tijaabadii rabaa markii in ay yihiin the right maaragtay varieties, isla markaasna la suubiya waxaa la yidhaahdo maaragtay early generation seed oo abuur aa samaysata, aad badisaa abuurkii. Marka annaka markaan usoo noqono teena, waxa aan samaynay Isoma oo ah improved Somtox. Waxaa lagu test gareeyey several places oo Jowhar, Afgoy area, ilaa shaqeynaynay ragga extensionka ah. Markii aan hubsannay waxa la yidhahdo nuclear seed, aan waxaan u gudbinay seed multiplicationki. Doorka seed multiplication wuxuu ahay in uu badiyo oo markaas ama ka gado dowladda iyada policygeeda. Hadday rabto inay gado waa gadaysaa, haddii aysan rabto inay siiso shacbiga beeralaydina in la sii, laakiin waxay ahaaday in ay badiyaan. Ma qabin technology ama someone oo badin karaya si technology leh. Kaletood waxa ay ahayd mar kastaba markaa open leedahay, markii 4 years waxaa laga yaabaa in contamination oo ku dhaca. Sidaas daraaddeed waa inaa usoo noqotaa maaragtay basic oo nuclearka, oo markaas haddana seed cusub lagu siiyaa maaragtay oo isla varietyga. Marka waxyaabahaas oo dhan, set upkaas oo dhan, Soomaaliya ma jirin waqtigaas.
Cabdulaahi baa hawada kusoo noqday. Cabdulaahi oo dhinaca waxaad nooga warantaa, aan dhamaystirno meeshay noo maraysay, sidaad ku dooratay inaad noqoto plant breeder.
Sababtaan u doortay plant breeder ayay noo maraysay. Marka waxaa waaye aniga markii Baydhabo tagnay ee aan ogaaday maaragtay beeralayda ka maraysay wax soo saarka Masigada Baydhaba, weliba Baydhaba Jannaay loo dhihi jiray, loogu bixiyey masigadaas ay soo beeraan, ayaa haddana waxay ahayd yieldiga berigaas usoo bixi jiray inuu ahaa 4 kintaal hektaarkii ilaa iyo 5 lamida ayuu ahaa, halka dunida kale ay maraysay 60 ilaa 70 hektaar. Marka jiray in ay tahay un mataqaanaa in plant breeders la helo oo waxa aan haysano iyo waxaan kale adduunka horumarka laga gaaray dad geeya oo wax ka soo saara in la helo. Marka taasaa mataqaana ugu dhalisay, iyo intaan dhiganayay oo aan maqlay Doctor Nuur oo composite mataqaana sameeyey, guulaystay, oo mataqaanaa markaa inay tahay haddaad waddanka wax kusoo kordhiso inaad maaragtay qof aad noqonayso oo waddankiisana wax faa'iide ah oo hal taariikhda gale u soo saaray, taaniga igu dhalisay. Marka Texas A&M ayaan muddo aan nin professor oo caalami ah, Professor Daniel, ayaan la shaqayn jiray intii muddo ayay sidaas sorghumka gaar ahaan aan saaray oo mataqaana breeding loogu sameynayo. Marka aniga waxaa igu dhaliyey waxay ahayd beeraleydii Soomaaliya ee Baydhabo joogtay, gaar ahaan halka ay wax ka maraayeen, iyo in loo baahan yahay dad soo barta aqoonta spacingka iyo meeqaa meeqaa la beeraya iyo keliya inaan lagu ekaanina, breeding loo gudbo oo markaas dad yaqaanana ay dhashaan oo la helo ayaa igu dhalisay. Marka horta wixii igu dhalisay taasay ahayd.
Cabdullaahi, ay raggii akhyaarta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa aad isla shaqaynayseen iyo dumarkii aad isla shaqaynayseen, yaa ka mid ahaa maaragta?
Shaqada kow markaan rag loo qaado waxaan ahayn aniga iyo Axmed Mushke oo dhinaca agronomiga ka shaqeynayay, iyo muxuu ahayey Aadan Beeki, Allah u naxariisto, la yidhaahdo, muxuu ahayey oo dhinaca biska ka shaqayn jiray, loo jiray rag kaloo dhalinyaro ahaa uu ka mid ahaa, muxuu ahayey yarkii ninka magaciisa muxuu ahaa, Axmed laga maqan tahay ka mid ahaa. Waxaa ka mid joogay Cadow Aadan Maxamed, meesha baa u tagnay oo ahaa. Waa rag waa joogay. Xagga gabdhaha, Saare Cali Cusmaan, Saare Shiino, ayaa bilowga hore nala bilowday, inkastoo mar dambe, markii dambe ay naga tagtay. Mar dambena waxaaba timidba waxay ahayd gabadhii ina Cali Garaad, gabadhii ina Cali Garaad Jaamac.
Aamina Cali Garaad.
Aamina Garaad, ha.
Mar dambe usoo biirtay. Kasoo baxo rag aad u fircoonaa way joogaan meesha, noo caawin jiray. Marka markii dambe
Cabdullaahi, xoogaa yar kamerada gadaal haddaad uga joogsan karta maaragtay, waa ha.
Kasoo laabtay shaqadiina aan kusoo noqdayna, aan boonkaa shaqadii mataqaana kusoo noqday, waxaa baa nagu soo biiray. Aniga markaan imaanaya waxaaba joogay Maxamed Axmed Macow. Waa ka tegay mar iyadoo waa ku dahay, waa naga tegey, waxbarashuu aaday. Waxaa noo yimi Xuseen Macow. Xuseen Macow ayaan muddo ka wada shaqaynaynay sorghumka, gaar ahaan sorghum breeders ahaan aan wada shaqaynaynay. Haddana muddo ka bacdi waxaa nagu soo wareegay, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdullaahi Xaashi, Maxamed Baydhabo, ayaa isna noo yimid oo meeshii kasii meeshii Xuseen Macow uga tegey hawsha kasii waday. Waxaa jiray nin hadda magaciisa aan laqsanahay oo muxuu ahaayey Eraani mid ah, ninkii Ikris
Ha, Eugene, Eugene, Eugene.
Eugene oo isagana breeder ahaa.
Ayaa runtii maanta si fiican isna mataqaana ragga shaqada nala waday ahaa. Waxaa jireen mataqaana muxuu ahaa Amerikaan howlo kala qaar ka shaqeynaya dhinaca soil science ka shaqeynayeen, ka shaqeynayeen dhinaca waxay ka shaqeynayeen muxuu ahaaye dhinaca agronomiga caadiga ah, mataqaana ka dhiibanayeen. Marka meesha waa lagu badnaa shaqaale ahaan iyo ka
Waa waxaan gadaal xoogaa ugu noqon lahaa Maxamed Barre. Maxamed oo marka haddaan soo aruuriyo, waxaad leedahay plant breedingeena hawlihii la waday waqtigaas la waday laga waday dhinaca galleyda waxaa loo kala qaadi karaa laba qaybood. Qayb ah screening la sameynayo oo ah varieties iyo lines banaanka laga keenay oo la kala saarayo, la fiirinayo siday dalka gudihiisa uga bixi karaan iyo amadkooda siduu uu u yahay marka loo fiiriyo midkii dalka. Dhinaca kaleetana waa meesha dhab ahaantii breedingha ka socday, waa meesha laysku dhafaayey lineska kala duwan ama laysku dhafaayey. Taasina waxaa ay bilaabatay profesorkeenna, macalinkeenna Maxamuud Cabdinuur marka uu yimid, waxaana uu soo saaray Afgoye composite. Compositekaasa markaa waxaa hadhowta mar dambe lagu dhafay Tanzanian Toxapenki, waxaana ka soo baxay Somtex baa ka soo baxday. Somtexkaasaa markaa idinkana adiga jiilkii ku xiga aad ahayd, kadib markaad aad nadiif ka dhigteen abuurkii aad ka dhigteen ayaa waxaad ka soo saarteen Isoma. Isomaad ka soo saarteen. Isomana markii dambeeto waxaa loo gudbiyey in ay abuur laga sameeyo, abuurkaasna beeraleyda loo qaybay. Meeshaasi noo maraysa, bal kasii wad, Barrow.
Ha, marka adduunyadu siday wax u qabato markii la fiirinayo, breederka markii uu soo saaro ama hybrid markay tahay line uu soo saaro, lineka keligiis ma soconaa, waa in line kale lagu dhuftaa oo la raadiyaa waxaan la yidhaahdo combining ability, siday iskugu dhegayaan ayaka ay u samaynayaan hybrid. Marka markii aad soo saarto, waxaa jirta seed companiesku waxay leeyihiin koox kaleetood oo linekaas aad soo saartay purification ku subinayaan. Waxay isticmaalayaan biotechnology si loo hubiyo inay pure tahay. Markaas aad qayb yaroo waxaad siinaysaa oo seeds ah. Waa in markaas linekuna uu fixed yahay oo completely homozygous uu yahay all traits, dhirirka, caleemanka siday u eg yihiin, sabuulku sida u eg yahay, sabuulku weynankiisa. Macnihii seedkaas haddii la qaado meel kale lagu abuuro, isla asagii lagu soo saarayo. Marka annaga waxaa naga maqneed open pollinated.
Marka laysku dhuftay Afgoy compositeki iyo Tanzanian Toxapenki laysku dhuftay si lagu soo saaro Somtex, meeqaa xilli bay qaateen oo Somtex ka soo baxo?
Waxa ay qaadatay between 2 to 3, mataqaanaa, I would say maybe 2 years camal ama year and half.
Macnaha waa saddex xilli wey haddaad tidhaahdo one year and half oo kale.
Ha, saddex xilli waa gu iyo deer iyo gugi labaad. Waxaana jirta Afgoy composite waxay ka samaysneed waxaan la yidhaahdo land raceska oo Soomaaliya galeydis aabayaasheena iyo dadkeena hore ay abuuran jireen oo land race la yidhaahdo, iyo waxay ka samaysneed wax mid la yidhaahdo Flint oo laga keenay waddankan Guatemala, Guatemalan Flint aa la dhahay. Laakiin waxaan u malaynayaa marka aan fiiriyo aniga aqoontayda iyo sidaan u arko, Guatemalan Flintigaas inay dhahto mid la yidhaahdo Antigua. Antigua waa magaalo ku taalla Guatemala oo galeydan laga helo. Intaas waxaa usii dheereed several oo qaaryo badan oo ka yimideen hybridskii oo Maraykanka, waddanka Maraykanka. Marka wixii oo laysku waxeeyey Laga soo saaray. Markii la sameynayey bahalka, maxaa la yidhahdaa, markii la sameynayey galeydan maaragtay Somtoxna, waxaa la isticmaalay waxaan la yidhaahdo breeding method oo caan ah oo la yidhaahdo half seed. Sidaasaa lagu soo saaray. Waxay aheeday
Marka characteristicada Somtex uu lahaa maxaa ka mid ahay? Yieldkiisa sidee buu ahaa?
Ha, characteristicada Somtox waxay aheeday galley cad, waxay aheeday galley oo maaragtay xoogaa little bit plant heightka uu dheeraay. Badanaa waxaa loo baahan yahay galleydu inuu heightkooda uu yar yahay. Midda kalena sabuulku inuu ku yaalo meel dhexe. Hadduu meel hoose ku yaalo, inta kore ay jabaysa. Haddii uu sabuul kor jirana, asagaa culeyska samaynaya oo jebinayaba. Marka waa in balance uu jiraa oo middle uu joogaa maarata dhexda. Midda kaleeto, Somtox waxay aheeday late maturity, ilaa iyo 120 days camal ay qaadanaysa. Si basically waxa waa adduunyadu waxaa la isticmaalaa markii hybrid la sameynayo, laba kooxaa la sameeyaa. Kooxna hooyaa laga dhigaa female, kooxna waxaa laga dhigaa aabba male. In the US waxa waaye Steve Stock iyo Lancaster aa la isticmaala, ma garat? Marka waxaa la isticmaalaa, for example, bilowga waxaa laga bilaabay B17 mid la dhahayo oo Iowa laga soo saaray iyo Missouri 17 oo iyadana dhinaca kale ah oo laga soo saaray University of Missouri. Intooda badan noocaas aa la isticmaalaya. Oo markaa fiiriso tropicskuna waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhaahdo flint by dent. Marka maadaama Toxopeño ay dent ahayd, dad waxa waaye galeyda marka aad fiiriso caddaanka ah, anigu galley caddaanaan ka shaqaynayo, galeyda caddaanka waxaa la rabo waxa waaye waa inay flint tahay oo aysan lahayn wax dent la dhaha, wax goda inaysan lahayn. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, Isoma ama mataqaanaa Somtox waxa waa wax yaroo dent ay leedahay weli.
Cabdullaahi, waxaad adna nooga warantaa bal, waxaad nooga warantaa masagada iyo hawlihii laga waday, screeningihii, yani screening aad u ballaaran, barnaamij aad u ballaaran buu ahaa. Meeqa line ama varieties ayaa gacantaad ku heshayseen markii ugu badnayd?
Horta Baafo, intaanan taas u gelin, waxyar aan ku daro bal raggii joogtay, researcherska ahayd ee meesha joogtay. Waxaaba ka mid ahaa adigan Baafa ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa, Allahu naxariista, Yaasiin Jeyte. Waxaa kaloo ka mid ahayd marwadaada, mataqaana, Maryam Cabdulla Qaawane ayaa iyadana ka mid ahayd. Marka horta alxamdulilahi, dadku waa la badnaa. Shaqooyin runtii qiimo badanna meesha waa ka socotay, waa la qabanayay. Muxuu ahaaye, haddaan marka u gudbo dhinacii, muxuu ahaaye, sorghumka iyo gaar ahaan dhinaca improvementiga, maxaan ka qabanay? Sida aad la wada socotaan, waxaa jiray masago Suudaha laga keenay oo Dabar la dhihi jiray oo mucaawan ahaan waddanka loo keenay actually, laakiin annaga markaas abuurkii ka helay ayaan u isticmaalay inaan ku darno oo mataqaanaa varieteska kala duwan ee adduunka aan ka keennay camal ayaan ka dhignay, oo inaan fiirino bal performancegeeda oo iyo adaptabilitygeeda maaragtay climatic conditionska of Somalia, gaar ahaan by region, bal inaan fiirino siday ula qabsan karto. Marka tii ayaan mataqaana ku darnay dabartaas oo runtii selection aad mataqaana u ballaaran aan ka sameynay. Waxaa kaloo jiray ICRISAT ayaa waxaan ka keensan jirnay varieties maaragtay markaas ay u arkaayeen.
In bal ay la qabsan karaan Soomaaliya iyo cimiladeeda. Marka varieties-kaasna loo keenay, beriga u horreeyey selectionka markaan sameynaynay, waxaan ku base garaynaynay inaan gu' iyo dayr ba in mataqaana wax ku fiican aan soo saarno. Laakiin waxaan aragnay mar dambe in, muxuu ahaayey, guga xaaladda ka jirta mataqaanaa xagga cimilada sida ay mataqaanaa noqonayso, oo gaar ahaan xagga roobka, in maxay ahayd ay aad iyo aad uga duwan tahay xagga dayrta. Marka waxaan garanay markii dambe inaan gu'na goonigiisa baaritaankiisa ugu samayno, wixii gu' ku fiicnaan kara, wixii dayr ku fiicnaan kara iyo dhibkeeda iyo biyo yarideeda iyo culeyskeeda xagga qaleelka oo dhulkii markiiba uu iska noqonayo dry, in bal mataqaanaa wax u adkeysan kara iyagana oo ilaa xad tolerance, maaragtay, drought tolerance wax leh inaan raadino. Isla markaasna primary objectivekana wuxuu ahaa yieldiga horta number one, iyo waxaa noogu xigay drought tolerance iyo maaragtay stalk borer insectiga la yidhaahdo, oo isaguna markaas muxuu dhib xoog la ku hayay, gaar ahaan masagada dhulkaas ka baxaysay. Marka varieties-kaas kala duwan ayaa baaritaankooda aan xoog waxaan u saarnay inaan Bonka ku qabanno. Markii aan dhowr xabo, dhowr variety aan aragnay inay xoogaa ay promising ahaayeenna, waxaan u geynay sub locations kale oo ku kala yaalay Buuraha Kaba iyo Qansax Dheere ayaan geynay. Marka iyaguna sidoo kale inaan fiirino bal mataqaanaa performancega aan ku aragnay Bonka ama Baylada area, bal kii oo kale haddii laga heli karo sub locationskaas ayaan iyagana saas oo kale wax ka bilownay. Marka waxaa aniga inta aan mataqaanaa aan hawshaas ku jiray rajo fiican aan ka helay dabartii aan Sudan ka timid oo muxuu ahaayey xagga forageka hadday tahay oo mataqaanaa caleemaheeda iyo waxeeda isaga baxaysa iyo mataqaanaa stalkeeda sida u baxayo iyo oo haddii la xagga xoolaha, haddii la dhihi lahaa xagga bani aadamkana, paniclekii noocii aan raadinayo erect typeka ahaa oo ka duwanaa goosenecked kii Soomaalida oo toosan ayay lahayd, isla markaasna yieldigiisuna ilaa xad uu fiicnaa oo maarata ka fiicnaa keenay dalka. Marka intaas ay noo soo baxday, waxaan ku fikirnay inaan bal haddii la bilaabo hybridization ah kii loo iyo kii sorghumka dabarka, annagoo ka dhigayno mataqaanaa kan localka femaleka ka dhigayno, maxaa yeelay mar walba kan localka ah xagga adaptationka isagaa aad iyo aad maaragtay dhulka hadii muddo badan generations ka baxayay, tolerance fiican u leh maaragtay adkays biyo la'aanta. Marka inaan kuwan kale oo dibadda aan ka keennay sida dabarka oo kale mataqaana aan kasoo wareejino traitska gaarka, for example erect typeka panicleka ah, inaan kusoo wareejino masagadii dalka gudaha ayaa qorshahaynu ahay. Balse lama gaarin, maxaa yeelay annagoo weli dabarkii aan go'aan fiican ka gaarin, iyadoo maaragtay muxuu ahaayey variety kaloo aan ka keennay ICRISAT laftirkooda aanan go'aan fiican ka gaarin, ayaa maaragtay waxaa dhacay dhibkan. Sida uu maaragtay walaalkay sheegay daaye, waxa waa runtiis, actual breeding marka la gelayo oo la rabo in wax lasku cross gareeyo, la fiiriyo marka maxaa kasoo baxayo, waxa waaye wakti gaaban ma anfacayo. Annagana pressurekana saaran wuxuu ahay in si deg deg ah Loogu helo beeraleyda wax ay uun sii isticmaalaan ayaa pressure xoog leh naga saarnay. Marka intaan la gaarinba mataqaanaa hybridizationkii, waxaan xoog aada u saarnay selectionkii aan wadnay, iyo mar haddiiba wax un ay mataqaanaa sublocationskina ka dhaqan geli karo, si fiican u baxay haddii la helo, inaan beeraleyda u gudbino ayaan ku dhoweyn, annagoon waxba kala ku samaynin, bal inaan ku fiirino, inaan ku samayno beeraha qaarkood shacabku uu lahaa, ama Baydhabo hadday tahay ama muxuu ahaaye sublocationka hadday tahay, inaan ku inta dad weydiisano beeraleyda inay dhulka qayb naga siiyaan, aan ku abuurno bal introduce varietieskan, laakiin aan aragnay fiican yihiin oo yield fiican ka soo baxaayo, ilaa xadna mataqaanaa biyo yarida u adkeysan kara, inaan bal beeraleyda ku tijaabino oo aan beeraleyda ay indhahooda ku arkaan masagadii u abuurneed iyo tan annaga aan abuuranay farqiga u dhexeeya inay arkaan. Waxaa sida Englishka lagu yidhahdaba, "Seeing is believing." Waxa waaye inay indhahooda waxay ku arkaan dadkan ay rumaysanayaan, gaar ahaan weliba beeralaydu waaba kasii xag jirtaayo, dad isbedelka hore ka qaadan kara ma aha, sida taariikhdiiba lagu ogaaday oo ah Maraykanka hybridka ugu horreeya lasoo saaro waa maize, waxayna qaadatay 30 sano inay beeraleydu mataqaana ay adopt qaadato oo ay abuurato. Marka allahuma waa Soomaaliya oo mataqaanaa food security-ga uu aad u xun yahay, therefore dadku cabsi weyn ay ka qabaan wax cusub oo loo keeno. Laakiin haddana mar qorshaheena waxay ahayd inaanan beeraleyda meel lagu xirnaanin oo iyaga lee waxay ku fikirayaan. Maxaa jira, maadaama anagu aan aqoontooda ka ballaaran aan leenahay, aan soo aragnay adduunyada meelo badan sida sorghumka uga baxaayo, inaan ku dhiiranno inaan u geyno maaragtay varieties la keenay. Marka hybridizationkii runtii waa damacsanayn, laakiin ma gudagelin. Linekaas kale ayaan wax ka bilownay oo ah inaan beeraleyda u qabano field day, field days inaan u qabano, oo aan marna Boonka ugu qaban jirnay, marna aan ay ahayd inaan la aadno meelaha ay joogaan duwan, inaan qaarkood kuwa mataqaana wax ogol, inkastoo beeraleyda aad u fiican, dad aad u jecel yihiin, soo dhaweyntana ku fiican ay yihiin, ba inaan saas field demonstrations aan wax ku samayno oo beerahooda wax ka qaadano oon ku abuurano ayaan wadanay. Laakiin wixii dhacay ayaa dhacay. Baafo, aniga adigaaba isla joognay maalin intaan baxnay aan Baydhabo Boonka u cararnay goor subaxay, aan dhahnay warbal kombiyuutaradii iyo wixii kaloo la heli karo, la badbaadin karo, aan wax ka soo badbaadin. Markaasa waxaan ugu tagnay iyadoo mataqaanaa kombiyuutaradii laleeyahay waxaan wanta ka qaaday kore kombiyuutarada inta dhulka lagu kala turtuuray leeyahay, war waxaan caanaha ma ku qaadan karnaa? Marka nafteena aan kala soo cararnay. Sidaasay mataqaanaa ay hawshii aan wadnay iyo himiladii aan lahaynba ay ku banjartay, oo wax laga xumaadan ah runtii, maxaa yeelay shaqo muddo lasoo waday ayaa rabastay.
Cabdullahi, markaad fiiriso.
Waxa waa hal midaan rabaa inaan sheego.
Haye, soo dhawow.
Cabdullaahi Xuseen Wardheere yaraanteennii aan isnaqaanay, isku xaafada ahayn. Ninkan walaalkee meesha ugu baxday Sirubina anigu waa joogay, ardayaa iska ahayn annagoo yar yar oo dugsi ku yaalla Howlwadaag, maaragtay dabka markii laga soo degtay dhinaca Howlwadaag, iskool cusub oo markaas la dhisay. Maalin walbaba subaxdii Soomaaliya waa taqaanay, waa calankaa la salaami jiray. Marka calanka dadka salaamaya iskula jirnay, maaragtay, siru oo sirubina naxwal amam oo carabiga la qaadi jiray. Marka wuu noogu cod fiicnaay, maaragtay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Good. Waxaan ugu soo socda qolooyinkeena daba taagan. Waxaan rabaa inaan u leexdo Barre, inaan u leexdo Barro. Adiga howlaha kan waad sii wade. Intaad ka shaqaynaysay Maraykanka, ka shaqaynaysay kambaniyo oo abuurka ka shaqeeya aad ka shaqaysay, jaamacadaha ka soo shaqaysay, dalka gudihiisa Maraykanka iyo dalalka dariskiina ka soo shaqaysay.
Wixii annaga aan ka shaqayn jirnay 30 sano ka hor, adduunyadii waa ka tagtay. Maxaa hadda la isticmaalaa? Maxaana loo baahan yahay in la sameeyo? Soo dhawow.
Soomaaliya anigu waxaan ka tegey January 1985 si aan usoo sameeyo masters degree. Aan waxaan tegayna Michigan State University oo aan ugu tegay ninkii walaalkeena ahaa, Yaasiin Jayte. Yaasiin Jayte Weheliye.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Iyo waxaa joogay nin kale ay isku galaas ahaayeen oo la dhihi jiray
Xasan Sheekh.
Sheekh. Ha. Anigu meeshaasaa masters ku bilaabay. Masterskii markaan dhameeyey, haddana waxaan goostay in aan joogo oo aan PhD ku sameeyo galleyda. Markii PhD aan dhameeyey, waxaan aaday meeshii la dhahayay CIMMYT oo ku taal Mexico. Markaas xataa waxaan isku daynay in aan program oo droughtka, galleyda droughtka u adkaysanaysa aan la sameeyo, oo aan waxa aan rabnay in aan ku samayno markaas Kenya, oo markii Soomaaliya ay fiicnaatana programka loo wareejiyo Soomaaliya. Waxaan u weynay maalgelin. Marka shaqadii aan ka hayay CIMMYTkii aan dhamaystiray, kadibna waxaan kusoo noqday Maraykanka. Marka waxa waaye, Soomaaliya waxay u baahan tahay in marka ugu horeysa la tixgeliyaa dadka aqoon-yahanada oo wax yaqaan. Waddanku haddii uusan lahayn aqoon-yahano, ma yaqaano meeshuu rabo iyo siduu ku tegi lahaa meeshuu rabo. Waxaa ii muuqata aniga hadda waxaan tegay Soomaaliya markii ugu horreysay 2017, 30 sano kadib iyo xoogaa. Wasaaradda beerahan tegey. Haddana waxa aan tegey ilaa iyo mataqaanaa saddex jeer aan ku noqday haddana maaragtay, oo waxaa iigu dambeysay hadda 2020gii oo aan 3 bilood soo joogo. Soomaaliya mashaariic badan ka socda. Mashaariicduna waa mashaariic lagu keensanayo adiga, ma aha mashaariic adiga aad keensanayso. Ninka mashruuca qof ama dowlad ha ahaado ama NGO ha ahaado, mashruuc bay ku keenayaan, ku leeyihiin beerahan waxaan kaaga qabanaya. Ma taha horta waxaan u baahanahay? Haddaan u baahanahayna, sida aan rabo ma igu suubinaysaa? Ma ahan inaa adiga igu jujuubtaa maaha. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay
Inay soo jeesato oo hay-adaheeda ay dhisto, dadkeeda ay tababarato. Farsamo ahaan marka la yidhaahdo, waxaa yani hadda farsamada adduunyada ka socota, ma waxaan ku noqonaynaa screeningii iyo gadaal ugu noqonaynaa basic hybridization programkii miyaan gadaal ugu noqonaynaa, mise waxaan soo kordhay wax nagu aan keensan karno oo dedejin kara howlahan haynaa jira?
Waxa waaye, you right, run ahaantii waa saxsan tahay. Soomaalidana waxay tidhaahdaa sidii loo jabaa loo dhutiya. Waxa waaye, midda kalena waxaa la yidhaahdaa nin walbaba tabartiisu intay tahay ay qodax ku tagtaa. Waxa waaye, waxa aada adiga tabar u lahayn ma dhehaysid waa samaynayo. Anigu shaksi ahaantaydu marka aan ka fikirayo, Soomaaliya waxay u baahan tahay marka ugu horeysa open pollinated wax la dhahayo in la sameeyo oo maaragtay ilaa iyo sanooyin wax ka fiican Somtox, inkastoo Somtox aysan jirin. Somtox waxa waaye maanta galley jaallo iyo caddaan isku dhex jira. Sisintii waa jaallo iyo caddaan isku dhex jira. Masagadii sidoo kaleeto, lowskii sidoo kaleeto, diirtii sidoo kaleeto. Wax kasta dhan waxa waaye waa contaminated. Marka waxaa loo baahan yahay screening in la sameeyo, germoplasm la soo geliyo fiican, germoplasmkaas laga doorta. In the meantime haddii la heli karaayo breeding la sameeya oo Oo isla markii isgarab socdaan. Intaas waxaa usii dheer in la helaa breeder seed oo nadiif ah. Breeder seedkaas nadiifkaana waa in meel lagu haya oo maaragtay after several generations haddana markii ay taas ay contaminated noqoto, haddana lasoo la badiyo oo haddana la qaybiyo maaragtay galeydii variety-ga. Markaas sheekadu waxay arrintu waxay taagan tahay ma open pollinated mase hybrid? If waxa waa haddii beeralayda Soomaalidu ay gadan karaan seedkii oo seedka raqiis looga dhigi karaa, hybrida la siin karaa. Haddii kaleeto soo maahan waa open pollinated aysan u baahnayn seedka. Markaa fiirsa Soomaaliyana waxa waaye systemkeenu waa laba nooc. Mid waxa waaye midkan oo farmersku ay ayaku wataan oo walaalkood, dariskooda, qaraabadooda ay leeyihiin war abuur sii wax. So galey la abuuray oo loogu talagalay in la cuno ayaa laga dhiganayaa seed. Midna waxa waaye midkan traderska ay hadda sameeyaan. Waxaa jiraan kambaniyo oo iska abuurka badiyaan oo laga gadanayo ayakana maarag. Marka formal iyo informal waaye, laakiin midka aan hadda annaka ka wada hadlayno waxa waaye formalka midka ah oo ah breeding. Waxbaa soo saaraysa, wixii la badinaya, beeraleyda laga gadaa.
Waaya, waxaan hayaa barnaamijkii gabagabadiisii baan maraynaa. Waxaan rabi lahaa markaa Haye.
Baafo, wixii sug. Baafo, su-aashaadii aad Barre weydiisay ayaan raba wax yar inaan ku daro.
Soo dhawow, waa mahadsantahay.
Doctorka sida uu sheegay waa war saxa waaye, laakiin su-aasha waxaa kaloo ku jirtay maxaa horumar hore adduunku sameeyey xagga breedingka? Marka ma qaabkii hore loo wadaa wax mise wax kalo? Hadda for example, aniga beri waddanka hadda aan Denmark aan deganahay yaan mar mataqaanaa shaqo waxaan u tegey qola markaas mataqaanaa cereals maad ku shaqeynaysa oo breeding hawshooda ay tahay. Marka af Danish waxay ku dhahaan plant foredling, ay ku dhahaan plant breeding. Marka waxyaabaha aan ku arkay oo cajiibka ah waxaa kamid ahaa, inkastoo aanan kala shaqaynin oo aniga qayb kale aan la shaqaynayay, waxaa jira hadda waxyaabaha cusub hadda la keeno, waxaa kamid ah anther culture ayaa kamid ah, oo mataqaanaa yani intii crossingii dheeraa jidka la mari lahaa oo male to female iyo howla la mari lahaa oo pollen soo qaad, mataqaanaa ukeen, mataqaanaa qaybtan kale oo ovary keliya oo ku haray ukeen, pollenkii ku shub. Dariiqaas waa laga baxay. Waxaa leeyahay antherka oo ah pollenkiiba mataqaanaa meesha uu ku jira ah ayaaba culture lagu sameynaya si loo bobsiiyo wax soo saarka oo xagga breedingka ayaa kamid ahaa mataqaana ujeedooyinka ay lahaayeen. Marka waxyaabahaas casrigaa waa jiraan, laakiin waxaan ku raacsanahay mataqaanaa doctorka, hadda Soomaaliya waa soco weyne aan orodno yaanan ka dhigin. Culumta wixii barashaha dhalinyarada cusub ay maanta dadka way baran doonaan. Anther culturekan waxaan sheegaya way baran doonaan, jaamacadaha waa lagu dhigi doonaa. Laakiin Soomaaliya waxaan ku raacsanahay waxay u baahan tahay open pollinatorka mataqaana waxa ah. Isla markaas dhinaca kalena haddana sida hadalkeyga daayib ku jirtay, waa inaanan beeraleyda meel ugu xirnaanin oo aanan ku fikirin iyaga keliya maxay rabaan. Waxa waaye waa in la helaa dowlad u diyaara inay dhiirigeliso breedingka, oo ah macnaha beeraleyda marka u horeysa ma qaadanayaan waxaa hybrid lasoo saaray iyo waxyaalahaas waa ka cabsanayaan. Therefore in la helo siyaasad dhiirigelinaysa arrintaas oo beeraleydan u fududaynaysa inay mataqaanaa abuurkaas ay qaataan, ay beerahooda ku tijaabsadaan. Hadday lacalla Ka baqayaan waa ama khasaartaan, meel kalena wax kala ka heli maayaan. Dowlad u diyaara inay policygaas ay adkayso oo fuliso oo beeraleyda ay damaanad qaadi karto, ballan u qaadi karto inay wax siinayso haddii lacalla waxay filayeen aysan helin. Laakiin waa inaan meel loogu xirnaanin oo open pollinationkana loo geeyaa marka u horeyso oo la kooda inuu ka fiican yahay, laakiin mataqaanaa simultaneously in mataqaanaa hybridkana hawshiisa la qabto oo mataqaana la bilaabo, beeraleydana mataqaana la helo siyaasad ku dhiirigelinaysa.
Okay, waa aad umahadsanta, Cabdullahi. Labadiinaba aan idin siiya waqti yar oo gaaban, hal hal daqiiqo wax ka yar. Maxaad afkaarahood soo tuuri lahaydeen? Maxaad kula talin lahaydeen dhalinyarada aqoon-yahanka hadeertaan ku jira saxadda beeraha ku jira iyo cilmigaas ku jira, dhinaca plant breederka sidii loo diyaar garayn lahaa ama sida, maxaan ku rahda, wax looga qaban lahaa plant breeding guud ahaan, maxaad tale ka soo jeedin leedahay? Aan ku hormaro Cabdullah, adiga dhamayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye dhalinyarada soo baxaysa inay wax bartaan waan rabaa. Dadku wadankooda waa jecel yihiin. That's why ay xataa xaaladahan adag iyadoo lagu jiro ay haddana waxbarashadii xog u saarayaan. Marka inay wax bartaan waan rabaan, ay wadankooda wax u bartaan, laakiin horta waxaa ka horeysa in la helo kow political stability, in la helo siyaasad dhiirigelinaysa wax soo saarka waddanka in la sidii lagu kordhin lahaa waa in la helaa, oo dhalinyaradan haddaba dadaalaysa ee jaamacadaha intaas rafaadka ku dhiganaysa iyo dhibka iyo qaraxa dhiyeera ay ku dhiganaysa inay helaan waxa ididiilo ay mataqaanaa siiya oo u jeedaan leeyihiin adala berito haddaan soo baxo waxaa waaye wixii aan bartay waa qaban karaa, maxaa yeelay siyaasad u diyaara ayaa jirta. Horta waa taas aan ka dhigi lahaa waxa koowaad. Tan labaad waxaa waaye dhalinyaradeenna inay ku dadaalaan waddankan, maadaama uu yahay waddan maanta iska tacbaan ah, inuu mataqaanaa xagga xoolaha iyo xagga beerahaba siduu mataqaanaa ugu soo bixi lahaayeen dad wax ka qaban kara oo waddankooda yani ku dadaala siduu mataqaana ku noqon lahaa waddan wixiisa wuxuu cuni lahaa soo saaran kara. Hadda Kenyadan aan joogo wax badan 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 ayaa waddanka gudihiisa laga soo saaraa. Dhinaceen waxa waaye waa the opposite, oo ah wax badan ayaa dibadda laga keenaa. Xataa waxaan keenaynaa mataqaanaa geley ama aan keenaynaa ama wax kaloo la cunaan dibadda ka keenaynaa. Marka in mataqaanaa dhalinyaradeen ay ku dadaalaan inay waddankaas wax u bartaan oo ah xagga mataqaanaa nolosha bani aadanka wixii ka mid ahaa inay bartaan ayaan mataqaana ku dhiirigelinayaa. Baafo waxaa kaloo ilaaway oo mataqaana waan soo koobayaa meeshii Bonka ahayd. For example, waxaa jira waxyaabaha naga khasaara, waxaa kamid ah, adigana aad og tahay, sorghum keliya ma ahayn meesha wax lagu hayay, wax badan laga shaqeynaya, other crops laga shaqeynayay, among which uu ahaa mung bean. Xagga mung beanka waad og tahay salbuka waxaa jirtay aan Filson loo bixiyey oo weliba xataa sublocationskii ku guuleysatay oo mataqaanaa muxuu ahaye almost mataqaanaa extensionka inta mataqaanaa ay sii fidiyaan xataa qayb ahaan ka bilaabatay, laakiin I doubt in abuurkeedii oo saxa maanta la haayo. Marka in bal horta la raadiyo waxyaabihii mataqaanaa aan soo laga shaqeeyey, hadday sorghum ahaa lahayd, hadday in ICRISAT iyo University of Wyoming oo markaas xili library hadday meelaha waxgeysay sida Fort Colorado State University oo Fort waxay leedahay meel kaydiyo, maybe in meelahaas raadiskaasna in la sameeyo si aan from scratch shaqada looga bilaabo.
Aad baad mahadsan tahay, Bare. Soo dhowow. Isla su-aashii, maxaa talo soo jeedin lahayd, gaar ahaan dhalinyarada haddeertaan ku jirta cilmiga beeraha ama qaybihiisa kala duwan wax ka barta? Sideed ugu xiri lahayd baahida dalka ka jirta ee breedinga meeshay la eg tahay Iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa, maxaad talooyin soo jeedin lahayd?
Baafa, run ahaantii walaalkay Cabdullaahi Xuseen Wardheere inta badan baa iga qaatay, laakiin waxaan ku dari lahay ardayda Soomaaliyeed, qof waliba wuxuu jecel yahay in uu bartaa, waa inuu dabagalaa, waa inuu waxaadan jecleen marnaba ha isku dayin inaad barata. Anigu jecel aan u qabo plant breeding aan u galay plant breeding. Haddii anigu maanta waxaan joogaa heer aan 30 sano iyo wax ka badan aan plant breeding kasoo shaqaynayay, aan horumar weynna ka gaaray noloshayda iyo maaragtay intellectual ahaan. Waxa aan rabaa inaan u sheego ardayga Soomaaliyeed maanta wax baranayo, asagay ku xiran tahay. Asaga haddii gabarti amba wiilku haddii ay isu diyaariyaan ayna rabaan inay horumar ka gaaraan, kaan aniga ka gaara mid ka badan ka gaari karaan.
Maasha Allah.
Anigu muddo dheeran kasoo shaqeynayo plant breeding, patents fara badanaan leeyahay. Intaas in ka badanay samayn karaan, waddankoodana waxbay u qaban karaan. Waddankii maantana waxaan u arkaa dhibaatada ugu weyn oo loo baahan yahay in wax laga qabtaa in ay tahay iridan furan. Albaabku waa furan yahay Soomaaliya. Ganacsatadu galley iska keenaysaa ama masagay keenaysaa ama wax kasta iska keenayaan oo cudurkay wataan aan la ogeyn, sida ay yihiin lama oga, ma ka bixi karaan waddankii lama oga. Waxa aan dhihi lahay, Soomaalideennu waxaan u baahannahay in aan ogaano waddanka annaka iskale, qof kale ma laha, yaanan burburinin. War adiga haddaa aa wax qaadato, wax boobto, wax same si qalad aa ku hesho, si kasta aad samaysa, ilmahaagay ka go-an tahay, because ilmahaagu ayakaa suffer garaynayaan. Ma waxaa marka waxa waaye, Soomaali guud ahaan anigu waxaan dhihi lahay, war waddankii aan dhisano, waddanka annakaa le, qof kale ma laha, marti kuma nihin. Ardadeenu wax hala baro, hala furo meelo technical oo practicalka ay ku qaadan karaan. Ilmihii aqoontooda hala zaa'idiyo. Haddii aadan wax aqooninna waa ku dhammaatay. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Sadiiqu ljaahilu khayru min caduwin caaqil." Qofku walaalka ah oo saaxiibka ah hadduu jaahil yahay, inuu si asagoona filayn inuu ku dilaaba laga yaabo. Marka waxa waaye, ardadayna wax hala baro technically, meel research hala sameeyo, training hala siiyo, waxa la soo baro. Plant breedingkuna ma ahan wax 2 beri iyo 3 beri lagu suubinayo. Waxay qaadanaysaa 5 sano, 6 sano in aa hal variety kusoo saarto. Marka waxaan dhihi lahay ardayda Soomaaliyeed, arag maaragtay Cabdullaahi Xuseen Wardheere, arag aniga, arag maaragtay Shiradoon, arag maaragtay Xuseen Macow, arag Maxamuud Cabdinuur, horumaraan ka wada gaarnay. Kaas mid ka fiican aa gaari kartiin haddii aad plant breeding barataan, waddankana aad wax fiican aa u qaban kartaan. Intaasaan dhihi lahaa.
Cabdullahi, noo soo celi bal. Cabdullahi, noo soo saar.
Waa ku jiraa.
Ha, adigu aad ku jirtaa, muuqaalkaa naga maqan. Waxaan rabnaa inaan soo xirano. Cabdullaahi Xuseen Wardheere, saaxiibkay, aad baan kaaga mahad celinaya waktiga aadna siisay. Waxaana aan rajaynaynaa in waayo aragnimadaada iyo afkaartaada ay ka faa'iidaystaan jiilka cusub ee nagu hadda gacanta ku haya ama ku sii fidi doona in ay hoggaanka u qabtaan horumarinta beeraha dalka. Doctor Bare Maxamed Axmed Bare, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in aan si fiican uga faa'iidaysan doono intii haddeertaan aad noo dulmarteen, aad noo soo koobteen khibraddii iyo waayo aragnimadii laga gaaray dhinaca plant breedinga laga gaaray. Aad baan idinkaga mahad celinaya labadiinaba. Barnaamijka kan oo ay wadajir usoo qaban qaabiyeen Xarunta Horumarinta Hogaaminta ee Dhaxal Reeb iyo Muqdisho Cable TV, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waxaan leenahay Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina iyo barnaamijka aad raacdeen. Waxaanaan rajaynaynaa mid kaleeto inaan ku kulmi doono oo aan dad kaleo sidaan oo kale waaye arag oo ah qaybaha kala duwan ee nolosha Soomaaliyeed, wixii taariikha lasoo maray nala wadaagi doonaa. Waari meeshidee war ha kaa haro. Nabadgelyo.